Wafdi uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa waxa ay gaadheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida warbixintan inoogu soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cusmaan oo nooga soo warrama magaaladaasi.
Wafdigan uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo saraakiil kale oo ka socotay ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, iyadoo ay ka qayb qaateen soo dhoweynta mas-uuliyiinta soo gaaray magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, waxaana uu sheegay in ay soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta soo gaaray magaalada Beledweyne.
Waxaan maaragtay sheeg ku soo dhoweynaynaa halkan wafdi heer iyo ay ka mid ahaayeen wafdigaasi taliyaha qaybta Colonel Isaaq iyo Colonel Sheegow oo intaba reer Beledweyne ah. Meesha waxaan u istaagoo keliya inaan ku soo dhoweeyo magaalada Beledweyne, magaaladiina waayo ku soo dhowaada. Ciidanka booliiska Soomaalida halkan joogayo in aad wax loogu qabto u baahan yahay. Dowladda Soomaaliyeedna hal meel oo amarkeedu ka soo baxa. Annaguna waxaan u taagannahay oon halkan u joognaa inaan go'aanada dowladda fulino hadduu Ilaahay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay duqa magaalada Beledweyne.
Wafdiga ballaaran ee maanta noo yimid waxaan leenahay ku soo dhowaado magaalada Beledweyne oo ah halkaad ka tagteen ood ku dhalateen si farxad leh idinkoo mas-uuliyiinna maanta noogu timideen. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa magaalada Beledweyne. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala wixii turxaan bixis iyo wixii mataqaanaa dardaaran aan ugula dardaarmi doontiin gadaal ayaa mataqaanaa insha Allahu tacaala ka wada sheegi doonnaa ama ka wada tashan doonnaa.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khalaafo oo dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan mas-uuliyiintan maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, generaalka Soomaaliyeed muxuu ahaaye walaalkeen Mukhtaar, korneelka kale walaalkayna, taliyaha qaybta booliiska gobolka ee kan degmada Beledweyne, dhammaan marti sharafka kale, saxaafadda reer Hiiraan. Jenaraal soo dhawow degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan ee caasimadii gobolka, waa gurigaadii, waa deegaankaadii, oo meesha ku dhalatay. Mar kale adoo darajo koro watan haddana mar kale ku soo dhawaa waan leenahay. Waa gobolkii, waa ku sugayna wax badan adigoo darajadan koro wata in dibdib uu soo noqoto gobolka aadaan u jecleen. Ilaah ku mahadsan taas ayada ah, ku soo dhawaa waan leenahay.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya, waxaana uu ka warbixiyey sababta ay u yimaadeen magaalada Beledweyne.
Waxaan nahay wafdi 9 xubnood ah. Ujeeddada safarkayna waxay ahayd inaan u kuurgalno nabadgelyada gobolka Hiiraan iyo xaaladda ay ku sugayeen ciidanka booliiska gobolkan, qaybta booliiska gobolka Hiiraan iyo baahidooda inaan maaragtay u kuurgalno. Safarkayna ujeeddadiisa intaasay ahayd. Waxaan la kulmi doonaa maamulka gobolka, waxaan la kulmi doonaa ciidanka booliiska, waxaan la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka. Intaasoo dhan waxaan ka wada hadli doonaa nabadgelyada sida loo adkeyn lahay iyo maaragtay sidii loo dardargelin lahay ciidanka booliiska maaragtay gobolkan hadda ka howlgalo. Ujeeddadaas iyo wada shaqayn wanaagsan bulshada ay ula yeelan lahaayeen. Intaas waa ujeeddada safarkayna. Waa mahadsantihiin.
Maaha markii ugu horreysay mas-uuliyiin kala duwan ay soo gaaraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.